Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaantiina saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News. Dhammaantiin soo dhawaada, saaxiibayaal. Programkan aan rabay inaan caawa idiin soo daayo ayaa ah mid aad u cajaayib badan, idinkana markaa aragtaan aad la yaabi doontaan. Programkan ayaa marka ku saabsan oo aan rabaa inaan kaga hadalno dagaaladii shalay ka dhacay magaalada Laascaano oo ahaa dagaalo aad u qaraar oo baraha la iskaga gubtay. Haddaba dagaaladii shalay tole ka dhacay magaalada Laascaano oo ahaa dagaalo dhinacyo badanna la iska soo galay, sida dhinaca galbeedka ama dhinaca bariga, oo labadaas meeloodba la sheegay markaas in ay Somaliland iyadu markaa dagaal kusoo qaaday, ciidamada SSC ama Khaatumana ay markaa iyaguna dagaalkii dhinacooda ka galeen. Haddaba dagaalkii shalay ayaa ahaa mid khasaaro u badan keenay oo ay noqotay markaas dhaawac iyo dhimasho badan labadiiba inay ka dhacdo. Dagaalkaas ayaa gebi ahaanba marka la isku qabsaday ama uu muran badan ka imaaday yaa bilaabay iyo yaa guulaystay ama markaas guuldarradu iyo raacday, maadaama oo aan ogeyn in Somaliland dhowrkii beri ee lasoo dhaafayba ciidamo badan ay soo daldalaysay oo la sheegay in ay waaraadyo kusoo qaaday oo ay keenayeen markaas Gooja Cadde iyo meelaha uu dagaal ka socdo. Haddaba shalay tole markii fooda la isdaray ayaa waxaa la sheegay ama la caddeeyeybu in hub iyo tignico la kala qabsaday, ciidamo badan wax dhaawac lagu qaaday, wax la laayay, iyo weliba markaas sida lagu sheegay ilaa iyo shan sarkaal oo la dilay oo markaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada Somaliland ee markaas Gooja Cadde jooga ayagu, oo markaa dhibaatada soo gaadhay ay ahayd mid la taaban karo oo ama gaadiid ha ahaato la kala qabsaday ama ha ahaato ciidan markaas la laayay, waa wax aad u weyn bay ahayd. Haddaba dagaalkan ayaan rabnaa inaan kasoo qaadano maxaa ka xaqiiqa. Mawlid Cumar oo inta badanba wada taqaanaan oo ah nin activist social media ku jira oo inta badanna Facebook isaga markaa dad badan ay markaa ku xiran yihiin run ahaantii. Mawlid Cumar baa daba arrintan ayuu soo qaatay kana hadlay. Khaasatan Mawlid Cumar horta waa nin isagoo kasoo jeeda Hargeysa, Somaliland. Mawlid Cumar ayaa isagu marka sheegay inuu arrintan xaq uga hadli doono, maadaama uu dhahay anigu nin marka mar walba waxaan ahay dhexdhexaada oo dhibka meeshii uu markaa ka jiro ama meeshii ay wax ka jiraan in aan ka hadlo. Dabal Mawlid aan ku bilaabano iyo waxa uu ka sheegay marka koowaad.
Waxba qarin maaye dagaaladii maanta ka dhacay galbeedka, guutooyinka la leeyahayna, inta guute la leeyahayna waa sheegi doonaa, yaa gacan sarreeyey, yaa awoodda lahaa oo adkaaday maanta. Cidda adkaatay waa in cimaamadooda aad siiso tiraahdo nimankaasi si sharaf leh oo si awood leh oo toosa ayay u adkaadeen. Ninka qor raggii waa inuu runta sheegaa, haba qaraaraatebe. Waxaa kaloo ka hadli doonaa taliya Doolaal miyuu dhintay, miyuu nool yahay, maxaa ka jira inuu taliya Doolaal horta oo ah guutada 31aad oo dadku ay warkaas aad bay u sugayeen. Warka taliya Doolaal waa la sugaya isagana. Faysal Cabdi Bootaan ninkii ku xigay ee Cimraan Ceel helay, Axmed Langare oo isaguna ku baxay gacanta jamaahiirta ayaa isagana sheegi doonaa. Doolaalna waan ka hadli doonaa arrinta Doolaal. Dadku dhimashay sheegayaan, laakiin warka anigu waan hayaa, idiin sheegi doonaa. Taasna qodobkaana waan ka hadli doonaa. Qodobadaas insha Allah aan soo sheegay baan dhalinyaro dul istaagi doonaa, haddii dhalinyaro dul carri doonaa. Maanta dagaal baa dhacay, maanta dagaal baa dhacay. Sidai caadada ahaydna dagaalka wax soo qaaday Muuse Bixi ciidankiisa ama ceasefire has been holding. Ilaa hadda wax xabad joojina, xabad joojin baa ilaa hadda jirta oo iminka xabadda way istaagtay.
Haddaba saaxiibayaal, hadda sida aan video ku bilaabanay ee aad u jeedeen oo uu Mawlid Cumar marka isagu hadalka noogu bilaabay in programku ku hadlaya uu dhowr qodob markaas u kala qaadi doono labada dhinac, ciddii markaa shalay iyagu dagaalka soo bilaabay. Dagaalka shalay oo ahaa markaas mid aad u weyn oo aad u xun, waxyaalo badanna markaas ay ka dhacday, dhaawacyada ama dilka la kala geystay iyo dhibaatada la isgaarsiiyey, iyo weliba rag saraakiil ama ciidamo la qabtay oo xubno waaweyn ah, sida sarkaalka Doolaal uu sheegay oo uu dhahay markaas waa nin isagu haystay markaa qaybta 31aad oo nin ciidamada Somaliland markaa ku weyn ah, iyo kuwo kale uu sheegayba wax dhaawac markaa soo gaaray, wax la dilay oo markaa la caddeeyey. Xaaladda ayaa ahayd marka gebi ahaanba mid aad u murugo badan, dhibaato badan la isgaarsiiyey, hubna markaas iyo tiknikaba la kala qabsaday. Gooja Caddana ay noqotay markaas in afka loo tirsadaba ama meesha ugu sokaysa, ama ay noqotay Gooja Caddana markaas in albaabkiisii la taagan yahaba. Haddaba hadalka Mawlid iyo isaga oo sheegay markaas inuu ka hadlayo xaqiiqo badan ama wixii markaas shalay ka dhacay Gooja Cadde, labada dhinac ee laska soo galay markaas dhinaca aagga bari iyo dhinaca galbeed, iyo dhibaatooyinka inta ay gaartay iyo waxa markaas uu isagu Mawlid xaqiiqada inoogu sheegay, dadka markaas inta dhaawaca lagu qabtay oo isagu markaa inoo sheegay inay dhaawac yihiin balse aysan dhiman, uu caddeeyey inaysan dhiman oo saraakiil ah. Aan isla daawan oo aan isla dhegeysano.
Xabad joojina, xabad joojin baa ilaa hadda jirta oo iminka xabadda way istaagtay. Waktigan barnaamijka idiin soo gudbinayo xabadda way istaagtay, dagaalkiina waa joogsay. Waay, haddaba galbeedka maxaa ka dhacay? Horta sidaan idin sheegay ay ku arkaysan warbaahinta, halkan aan ku hayaa afar guuto ayaa sidaa garaysa. Telefoonka markii la wacay ayaa la waayey meel aliya meel maray.
Afar guuto oo magaranaysaa ay saad siday gawaadhidii arkayseene aadka u badnaayee yaacaya waddada ayaa fideoyaa laga duuduubtay. Ciidamadii jabaahiirta warkii baa loo gudbiyey. Kadib jidgooya loo dhigay. Jidgooyadii loo dhigay baa la waayey. Horta markan la baadhayo la leeyahay aagga bariga, aagga galbeedka afar guutaa la leeyahay. Waa markaas afartan guutana waddadii ay ku socdeen gawaadhidu ayaa loo galay, waddadoodii baa la ogaaday. Ciidankana haddii dee waddada uu marayo ama saadkiisa ama meeshay marayaan ama sirtooda haddii la ogaado.
Haddaba sheekada iyo waxyaalaha ugu daran ee shalay toole dhacay ayaa waxaa la sheegay afar guuto oo iyagu markaas socda oo macal waaraadkoodii wata in ay ciidamada markaas SSC inta ay ka war heleen la dhahay jidgoyn ayaa loo galay, oo ilaa iyo hadda meel ay ka baxeen ayaa la waayaybo. Waa waxyaalaha ugu cajaa'ibka badnaa ee shalay tolo dagaalkaas ka dhacay, dagaalkaas oo marka waxyeeladiisuna ay aada u badnayd. Bal aan kusii soconno oo aan isla aragno iyo Mawlid xaqiiqada uu ka hadlaayo ee uu dhahay markaas waa sheegaya iyo wixii markaa runta ahee meesha ka dhacay.
Haddii la ogaado si fudud baa magaranaysaa loo meyd garaacaya oo loo qabsanaya. Marka nimankaas waxaa la ogaaday waddaday magaranaysa marayay afartaa guuto. Gaadhiga sida la sheegay waxaa saarnaa 13 qof, inkastoo qof igu yidhi 14 qof baa saarnaa gaadhi qura. Waxaa runtaa baan idin sheegay, hadduu hal qof xataa ku dari maayo, hal qof oo dhiman maaha inaan uu dhinta maaha. Dadku qaar waxay sheegayaan 14 qof oo waraystay, laakiin 13 baa gaadhiga saarnaa. Guutadana badanaa guutada marka guuta horta marka dadku ma fahansano, afka ciidanka ma yaqaanaan. Marka runta laga hadlayo, dagaalkaa maanta dhacay galbeedka Somaliland waa la riixay. Macnaha waa la riixay iyo waa laga adkaaday waa labo. Dadku malaa hadalkayga si fiican u fahmi maaya. Ciidanka waa la riixay, macnaha meeshii bayska uu deganaa ayaa laga kaxeeyey, dib baana loo riixay. Ilaas bin waxaa lagu sameeyey force. Macnaha waa la riixay macnaheedu waxa weeye dib baa loo kaxeeyey, dib ayaa loo kaxeeyey. Gooja Cadde siduu askarigaasu sheegayo waxaa wataa Gooja Cadde halkaas ka muuqata, ninkaas meesha uu taagan yahay Gooja Cadde. Horta intaasaa loo jira, waa kaas, waa buurtii Gooja Cadde ayuu taagan yahay. Buurtaa waa garanaysaa, dhakada dheer leh, calaamaday leedahay, waa buurtii dhinacaa ka xigtay Gooja Cadde. Jamaahiirta ayaa gacanta ku haysa. Caddayntana waa laidin sii dayn doonaayo, waa idin tusi doonaa. Maxaa laga qabsaday? Waxaa la iska qabsaday ma waa suug iyo qori suuga iyo laba gaari ayay jamaahiirtu qabsadeen. Wax qabsigu muhiim maaha, yani hub la qabsaday iyo gaari la qabsaday iyo waxaas guul maaha, laakiin waxaa guula meeshii in buurtiiba loo dhow yahay oo Gooja Caddihii intaas loo joogo arkaysa. Buurtaasi waa buurtii u dhow. 13 qof waa la leeyahay, 13 qof baa la leeyahay oo gaadhi saarnaa. Gaadhigina waa la qabsaday, iyagiina maxaabiista waa lasoo bandhigi doonaa se la sheegayo. Markaa Somaliland maanta waa lagaga gacan sareeyey meeshaas, inkastoo cudud isticmaaleen oy hub hoobiyaala iyo hub kale magaraysa casriga isticmaaleen, waa lagaga gacan sareeyey meeshaas, waana magaranaysaay lagaga adkaaday. Gooja Caddana intaasaa loo jira. Intaa markaan kaga tago, dagaalkan Somaliland baa soo qaaday, saan sheegay horeba u sheegay. Dadka qaar waxay leeyihiin uu dhintay, laakiin taliya Doolaan ma dhiman saan warka ku hayo, laakiin waa dhaawac culus baan maqlay, dhakhtarka Burcu yaallaa. Ciidan badan ayaa maanta caawa dhakhtarka Burco la geeyey. Xalaytaa layla yaabay markaan lahaa dhakhtarka Burco wuu buuxaa, markaan lahaa dad badan bay soo caynayo lahaa cadow baa tahay, ey baa tahay, been baad sheegaysa. Caawa ooyintii dhakhtarka Burco halkan bay ku jirtaa. Haddaan been ka sheegayana de waaba ummaddu waabay arkaysaa, Burco joogta way garanaysaa. Meeshii dhakhtarkii waa laga ooyayaa. Hooyooyinkaas Ilaahay ma garanaysaa samir iimaana ka siiyo ciyaalkooda meesha lagu xasuuqayo ee lagu dhammaynayo. Raggaas waxay soo warrameen caawa, waxay sheegeen islaa dul istaag ma rabo inaan magaranaysaay halkan bay ku jiraan, waan shidi karaa, laakiin qof dhintay anigu horta mayd canaanto ma ihi. Waan u ducaynaya weliba, Ilaa u naxariisto, waa la soo qalday niyadooda, anigu maan ogeyn. Waxaa dad magaranaysaay la dhibaateeyey ba ahaayeen oo si qaldan dee magaranaysaay loo isticmaalay awooddooda. Ilahay u naxariisto. Way dhalinyaradaasi way badan yihin, way badan yihin. Caawana qofka Burco jooga ayaa og dhibaatada ay leedahay, ama hooyada caawa joogta dhakhtarkaas ayaa dareemaysa. Nimankii Dhulbaantay aad bay isu soo canaanteen.
Hub casri ay heleen. Waxaa ka go-an bisha 8aad, sidaan horeba u sheegay, inay maamulkii Khaatumo ay dhisaan oo magaranaysaa madaxweynihii iyo dee dowladdii la dhiso. Markaa maanta weerarkaas iska caabin weyn bay sameeyeen oo magaranaysaa madaxweynihii iyo dee dowladdii la dhiso. Markaa maanta weerarkaas iska caabin weyn bay sameeyeen, awooddoodiina magaranaysaa hub cusub baa u yimid, waa la dareemi karaa Bulgaariya iyo
Haddaba saaxiibayaal, videogan waan ugu dheeraaday, intaa ka badan ma sii wadi karno. Videoguna wuxuu markaa ku saabsanaa oo markaa uu ka hadlayay waa xaqiiqadii dagaalkii shalay toole ka dhacay Gooja Cadde, oo markaas ciidamada Somaliland, siduu Mawlid Cumar uu noo sheegay, markaas isagu noo caddeeyey in ay ayagu weerarka soo qaadeen, kadibna laba dhinac laga soo weeraray ciidamada SSC oo ah dhinaca aaga bari iyo dhinaca aaga galbeed. Wuxuu noo sheegay in ay ciidamada SSC marka ayagu wax iska caabiyeen dhibaatadii marka weyneed ee shalay toole soo kala gaadhay meeshaas iyo dagaaladii meesha ka dhacay, saraakiishii marka la sheegay in ay ku dhinteen iyo afar guuto oo marka gebi ahaanba la sheegay in ay markaas la waayey jaan iyo cirib meeshii ay dhigeen iyo meesha ay markaa SSC geysay, oo la sheegay inay SSC ciidamadaas markay soo socdeen inta ay maqleen radio lagu wada xiriirayay ama ay kaba warhayeenba, iyagu marka ay jidka u galeen ciidamadaasna ay iyagu markaas meeshii ay geeyeen la weydiin doono. Videoga intaa ka badan ma sii wadi karna, halkaas ayaan rabnaa inaan kaga tagno Mawlid Cumar iyo xaqiiqada uu markaa noo sheegay oo uu noo soo tabiyey. Videogan video ku xiga intaan ku kulmayno waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.